Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda maanta ah 15-ka bisha koowaad 2016-ka, jaaliyadda Oromada gobolka Togdheer ayaa halkan shir jaraa'id ku qabanaysa. Waxaana shirkaa jaraa'id furaya oo bilaabaya Kamaal Xasan Aadan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda. Waxayna kaga hadlayaan ama ay shirkani ku saabsan yahay dhacdadii ninkii ka soo jeeday dalka Etoobiya ee loo haystay inuu dilay inanta yar deegaanka Waran oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaan kusoo dhaweynayaa Kamaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa reerka gabadha yar ka baxday samir iimaan Allah ka siiyo. Talabaadna ninka ee iminka magaca annaga na lagu magacaabay laydhi nin Oromaa gabadh dilay oo dhiigga ka jaqay laydhi, ninkaa Oromo maaha baan anagu leenahay. Hadduu yahayna ninkaa wuxuu yahayna ma garanayno, maanaan arag, halkan un baan ku aragnay. Af Oromo uu ku hadlayaa, maadaama af Oromo ku hadlaya ayaana lagu yidhi ninkaa waa nin Oromo ah. Marka ninkaa inuu xanuunsanayo iyo inuu caafimaad qabo cid kale sheegi kartaana ma jirto, laakiin magac Oromaana lagu sheegay. Taa daraaddeed saameyn weyn bay arrinta nagu yeelatay. Magaalada dhexdeeda waan mari kari weynay, waan ka shaqaysan kari weynay. Laamaha nabadgelyadana waan u sheegnay, laakiin taliyaha saldhigga dhexe ballan buu noo qaaday inuu nabadda, ma garanaysaa, noo ilaaliyo. Ballan buu noo qaaday. Ha ahaatee iyagu saldhigay joogaan, meel kasta markay dhibaato ka dhacdo aanu yeedhano way noo imanayaan, laakiin dadka dhibaatada nagu sameeyey markaa meesha way ka yaaceen. Taa daraaddeed suuqa waan ka dhex mari kari weynay, dadkana iskama celin karayno. Waxaana la yidhahdaa markaan suuqa dhex marayno, qaaq baa tiin yur dad dadka cunaya, naga baydha ayay nagu dhahdaan. Tig baa raaci kari weyne. Tig markaan korro, dadka tigta saaran aan la korro, waxay dhahdaan naga dejiya dadka, waa dadka dad cunaye. Taa daraaddeed waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa, annagu dadka shacabka Oromada meesha degan ama Itoobiyaanka haddaanu nahay waa dad isdhexa degan. Saan halkan ku joogno ayaan halkaan Isaaq waa wada joognaa, Soomaalida oo dhan waa wada joognaa. Waxaa dhibaata hadda ka hor aan isku geysanay Oromo dad cuntay ma jirin, mana maqal. Halka waxaan joognaa qaar 20 sano joogaa, qaar baa 15 sano joogaa, qaar baa 10 sano joogaa. Waxaa dhibaata shacabka ay Somaliland noo geystay hadda ka horna ma jirin, laakiin iminka arrintan saameyn weyn ayay nagu yeelatay. Nabadgelyada cidhiidhi nagu noqotay, suuqaan dhex mari kari weyne, waan ka shaqaysan kari weyne. Qaar baa iminka 3 cisho sida muraayadda laga hadlay waxa ka dambeeya albaabadooda ay u xidhan yihiin. Marka taa daraaddeed dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa ay meelka dhac nagu tahay, ay haddana lagu soo ururiyo layidhi ninkaa nin Oromaa wax cunayaa. Dadkii, ma garanaysa, aan marka hore ay nabad aan ku wada joogi jiray, dadku dhammaa ma wada xuma, dadkii xumaa waxaan inay qiil ka dhigteen ayay nagu soo baxeen. Dhibaatadaasaana haysataa.
Tusaalayaal miyaad keeni kartaa waxyaaba dad lagu xadgudbay oo wax loo geystay?
Haa, waan sheegi karaa. Iminka ninkaa iyo ag taagan oo laydhaa BBC laydhaa, gurigiisa shalay, haa, waa ninkaa gurigiisa, isaguna kuu sheegi doonaa. Shalay gabadhiisa guriga markay ka soo baxdo dukaanka waxaa ka iibsanayso ayay gabadha is afdhaafeen. Inan gabadhu dhashay ayaa koba intuu la baxay uu ku dhuftay, halkaa ku dilay. Gurigeedaa lagu celiyey gabadha, isagaa u yimid. Maxaa dhacay? Inankiibaa kaxaysto meel la galo, mindi la soo baxay, isagaa lala soo baxay oo lagu yidhi adoo Oromaa dadka cunaya ayay hooyaday la hadli kartaa, sidii aad inanta yar ku biraysan ayaan kugu biraynaynaa. Saaka meeshan seerooga dowladda hoose horteeda anoo maraya inaan ila socdo dabadii lagu qabsaday. Markaas saddex jeer bakoorada la dhaceen ayaan dhex galoodha, war maxaa dhacay? Waa dadkii dadka cunayay, naga baxa ay ku yidhaahdeen. Mid kaloo halkan haddana dowladda hoose dhinaceeda galana waa la shiiday. Markaa askartu noo timid way yaaceen. Gurigayga waa la shiiday, albaabkaa laga jajabiyey. Saligaan tagay, askari baa laygu daray. Markaa meesha nimnen way yaaceen. Kuwii jaarka ayaa meesha ka riday, anna markaa saligaan joogay. Maad garanaysaa? Ma garanayno bay dhahdaa kuwii meesha joogana. Sidii bay u yaaceen. Dhibaato badan baa markaana haysataa, suuqa ma dhex mari karayn. Taa daraad.
Waxaan muxuu isagana muxuu haysiinaya?
Maxamed Yuusuf Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaynaa sidii walaalkay Kaamil sheegay uun, arrin ka duwan oo aan badan aan hayo ma jirto. Insha Allah annagu waxaan u qabnaa inaan dad walaala nahay. Anigaygan kula hadlaya muddo 18 sano ah baan magaalada deganaa, gobolka deganaa. Caafimaadka marka ugu horreysa Ilaahay baa leh. Shaksiga waxa geysatana waa qof qudha, waxa Oromo oo dhan saameynaya maaha. Inaan sidaa warkaas Oromadii waxa cunta la yidhi oo telefishinka laga sii daayey, waan ka xunnahay. Kacdoonka waxa fidmo ku noqda oo kacdoonkaas kiciyey, insha Allah waa warkaa insha Allah dib inay ku noqdaan oo fiirsadaan. Annagu waxaan u qabnaa dad walaala inaanu nahay. Waddanku muddaan 30 sana gaadhaynin. Dadkan waa dadkii idinkuna ku maaragta sidaan annagu idinku nimidne noogu timaadeen, insha Allah. Inkastoo dowladnimada madaxnimada Oromadu wakhtigaa iyo aan haynin, laakiin dhulkaas waa dhulkeenna, waa degaankeenna, aan waxa dhibaataa idinku geysan. Maanta annagu insha Allah dad hoogmaalaanu nahay, dad shaqaala baanu nahay. Shaqaadaa waxa dhaafsan waxaan masaarifta iyaalkeenna aan gurigeenna kirigdii guriga aan waxa dhaafsan inaan idinka haynin oo dad maanta guri daar ka dhistay waddankan aan jirin baan addeenaynaa. Ta labaad, annagu haddaanu nahay dadka Somaliland iyo dadka Oromada, dad walaalaa baan u qabnaa. Dadkiinna aa waddankeenna hanti, dhul, guri waxa kaas iyagoo ku leh, insha Allah maanta dadka waaweyn oo madaxa ninkaas wax geystay, nin Etoobiyaana ama qolo kastaba ha noqdee, shaksi wax geysatay ina wax lagu sheegaan inta daayeen magaca Oromaa waxa saa yidhaaheen, Oromadiibaa dadka cunaysa yidhaaheen. Aad iyo aad baan ka xunnahay. Maanta qola qola ku kala guri mayno. Degaan qudha oo 660 Isaaq ah oo annaga la mid ah aan af Soomaali garanaynin oon maanta gobolka la yidhaahdo Harar degaanka insha Allah Dadar degan 160 qoys aan maaragtay maanta ahayno oo 10 sano ka hor markaa waddanka ka niminay. Maadaama taa tahay oo dad walaala nahay, maanta inaad waxaa nagu yidhaahaan oo na maagaan, annagu dadka dad islaamaanu nahay, dad muslimaanu nahay. Waddankan doonuna waddankii muslim baale baanu qabna. Wii horay waxba kama tabanayno. Maanta kacdoonkan waxa nagu kiciyey oo dadka maaragtay si qalad ah waxaan ka faalleeyey arrin aan salna lahayn oo waxba maaragtay waxa addaana sidii qofkaas wax ku geysa si tahayna aan wax ka bixin baan u qabna. Hala naga joojiyo, hala naga joojiyo. Sidii markii horeba ku hadleen, maantana dib inta fiirsadaan ku noqdaan, dadkooda waaniyaan oo naga qabtaan baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga adiga soo dur.
BBC. BBC. Ha, BBC, BBC.
BBC.
Ha. Xasan.
Xasan.
Anigu hadalkaygu waa hadal gaaban.
Haye.
Shicibka Somaliland marka horena nabad baan wala noolaan jirnay, si fiican baan u noolaan jirnay.
Waan gartay.
Anigu Burco waxaan joogaa 14 sano.
Waan gartay.
Gabadheedii oo umushe oo 2 bilo baa layga dilay, maal ilmihii iyadoo dhabarka ku haysato.
Waan gartay. Haye.
Dowladda Somaliland wayna nacde.
Haye.
Annagaa marka horena soo doonanne, iminkana annagaa ka baxayna.
Da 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 ha hadla da da haye.
Dhib fara badan baa lagu gaartay.
Haye.
Ilamaa 4 asho ma soo biin, ma shaqeeyin. Iminka iyaalkeygii baa guriga ku haraysan oo kaajaysan. Ya dowladda magac xun buu noo mariye, dad bay cunteen bay nagu yidhi. Magaca Oromada hoodhan buu ciida ku aasay.
Dowladda Somaliland si fiican buu Oromada nace, isagii baa nace, shicibka maaha. Shicibka marka horena nabad baan ka qabnaa, nabad baan wala noolaan jirray. Dowladii meesha xukunta baana nacde, annagii baa soo doonanne. Sidan u soo doonanne, ama gaari haan fuullo ama haan lugeyno, waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa. Anigu taa ma dhaafayo shicibka Somaliland, laakiin wax noo ogaado inaan annagu waxba ma cunin, waxba ma cunin. Dad ma cuno. Maanta magac xun bay noo soo bixiyeen, ciid bay noogu aaseen magaceedii Oromada hoodhan buu magaca ku aaseen. Ninkan uu nanace, uu nanace, waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa, waan ka soo lugeynaynaa.
Bismillah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan ku garanaysaa, waxaan ka xunnahay nacaybka, ma garanaysa, Oromada. Hanaga daayaan. Waxaan ka cabsanaya, ma garanaysa, inay naga daayaan magacaa, ma garanaysa, nagu soo saareen, inay naga masaxaan. Haddiina nacaan nacaybta, ma garanaysa, Oromada inaga joojiyaan, aan ka baxno, ma garanaysa, dalka sida nabadga, sida nabad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.